La martiqaadi jiray qoftan Priyanka Chopra oo ayada is leedahay ninkaaga ayaa wada shaqeyn ka dhexeeya. Qoftan waa qof jirta. Shaaruqaana u ammaanay naagtaada, adiga qofkaad u ammaantid ilan wax is leedahay ninkaaga xishmad ayuu u hayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda, waa salaamantiin meel walba aad joogtaan. Soomaali weyn faniskeyga waxaan leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suban Allahna wada siiya dhammaanteena. Halkaad igala socotaan weli waa Sheeko Yar Official, channelka Macalin JK. Alaba waxaad igala barteen in aan idin soo gudbiyo barnaamijka Bollywoodka, sida uu yahay iyo sida uu u socdo iyo taariikhdooda waxa ay tahayba inta. Marka maanta maya, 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 maanta yaa idin sidaa. Xataa marabin warkaa inaan soo gudbiyo, laakiin danta igu kalifaysa, sababtoo ah anigaba taageeraanu ahaa qofta xataa idin soo wado. Yay tahay qofta aan idin soo wado misna taariikhdeeda aan idin sii rabo? Qofta aan idin soo wado waa maclimada Bollywoodka oo 2002da ay ku noqotay Miss World, ayadana dhankeeda ay ka qaaday koobka adduunka. Waa tahay, waa kuma qofkaasi? Waa Priyanka Chopra. Gabadha wariyada ah waxay ku tilmaantay the lucky star inay ahayd, balse she flow down, in ay dib dhulka ugu soo dhacday. Priyanka Chopra maxaad ka taqaaniin? Priyanka Chopra taariikhdeeda waxaa lagu yiri waxay dhalatay 1982dii. Priyanka Chopra Jamshedpur ayay ku dhalatay lagu yiri. Hooyadeeda iyo aabaheedana waxay ahaayeen dhaqaatiirta aan xuduudda lahayn, weliba ka shaqaysa dalka India oo dhanka armiga ama ciidamada ah. Qoftaana lagu yiri Bollywoodka ayay soo gashay ayadoo nasiibkeeda kaashanaysa. Bollywoodka waxay ka dhigtay lagu dhahay meel kala kacsan. Khan, Kumar, adduunyo, aktaradaas magaca waaweyn leh waqti waxay siisay lagu yiri, amaba waqti waxay soo martay in dhammaantooda ay saf u soo galaan in atriishadaas ay filin la galaan. Kasoo bilaabo qaanqaaniyaasha oo ah Salman Khan, Saif Cali Khan, Shahrukh Khan. Ku xijiyaa lagu yiri Khiladi of Bollywood yaaway Mr Bond. Waata aktaradaas caanka dhana waxay isagu soo geli jirnaa lagu yiri qoftan in ay filin hal mar la jilaan oo keliya, sababtoo ah markaasi waxay noqotay xidigta Bollywoodka ku dhex jirta. Hasha qof haddii aad filin la jisho, hadduu flop, flop, flop dhaafiyahay, xataa magacaad ku yeelanayso. Waa tahay, markii ay heerkaas taagneedaa lagu yiri waxa ay gaartay qoftan in ay samaysato actor caan ah, xiriir ay la yeelato. Ugu horeynaa lagu yiri, ugu horeyn Shahid Kapoor, waxaa ku soo xigay Mr Bond. Shahid Kapoor qofku daba dhegan maba jirine, naagma uusan qabine, balse markii ay gashay dhankaas iyo Akshay, Mr Bond ayaan ka wadaa, filinka ay isla jileen kadib ugu dambeyntii Raaz ayuu ahaa. Raaz markii ay la jishay Twinkle Khan, cirkaasay isku shareertay. Mr Bond la dagaashay, xataa guriga ka burisay. Kadibna Mr Bond uu dejiyey, uu is yiri macnaha xaaskaaga iyo ilmahaaga farahaaga way ka baxeyaane. Waxa ay uu ku yiri, maxaad raalli ka tahay? Waxay tiri, intaad dunida ku nooshahay Priyanka Chopra iska daa in aad filin la jisho, live xataa ma u salaami kartid. Abow abow, Mr Bond go'aanuu ka gaaray inuusan filin la jilin, in uusan xataa salaamin. Waa tahay, Mr Bond dhinacuu u dhacay. Waxaa soo galay Hrithik Roshan, asagana Sussanne Khan ayuu qabay waqtigaas. Waxaa lagu yiri Hrithik Roshan ayay cirkaas intay geysay, kaale arag, dadkii hal mar ayay isu buuqeynaa lagu yiri. Gabadhii Sussanne Khan lagu magacaabay Sanjay Khan gabadhiisa loo geeyey in ay labadan xiriir hoos leeyihiin. Ayadana dagaal iyo dood ma aysan samaynin. Dabagal dheer kadib waxay ugu tagtay meel ayagoo fadhiya oo maqaayad ah oo adiga doogag iyo waxaas leh. Date gaar aha loo sameeyey, macnaa fadhi gaar ah labadooda oo keliya. Way ka dul tagtay meesha buuqka ama aysan waa idin arkay tiri, inaan idin arkaan reebo, maca salaama. Ayadana ilmaheeday qaadatay, yey, way ka tagtay. Aw Hrithik Roshan bulac dibka laga gooy camal ha u rafto, ha soo noqon agtiisa. Go'aan waxaa lagu gaaray mar dambe inaan qoftaas lala jilin, ilaa naagta maama raaxa la dhahaa, idinka ma ogidiin.
Badan kadib yaa soo galay? King Khan. King Khan ayaa lagu yiri. Dhowr filin ayay sameeyeen. Dhowr filin kadib, markii ugu dambeeyey filinka Don ay sameynayeen, ayuu xiriirkooda si dhab ah u hergelay, oo xataa gabadhu uu qabo Shaaruqan, Gauri Khan ayaan ka wadaa, guriga loogu tegi jiray, la martiqaadi jiray qoftan Priyanka Chopra oo ayada is leedahay ninkaaga ayaa wada shaqeyn ka dhexeeya, qoftan waa qof jirta. Shaaruqaana u ammaanay naagtaada, adiga qofkaad u ammaantid ilan wax is leedahay ninkaaga xishmad ayuu u hayaa, wallow Gauri Khan aysan filaynin Shaaruqan inuu tallaabadaas qaadayo. Waa tahay, Gauri Khan waxaa lagu yiri bil kadib, 2 isbuuc kadib, Priyanka waa soo socotaa le, guriga waa lagu martiqaadaa le. Xataa ma aysan ka shaki jirin Shaaruqan hadduu xafiiskiisa ku jiro, way u fasaxi jirtay. Maalintaas dhan xafiiskaas ayay ku jiraysay. Markii qadada la gaaro waa la soo baxaa, hal meelaa lagu wada qadaynaa. Adiga wax shaki ah ma uusan jirin. Balse gabar ayada xigta Gauri Khan ayaa markii dambe si cad ah ugu soo sheegtay. Waxay tiri: "Ninkaaga aniga mar walbo gacan yaro qofku u ah ayaa warbixintiisa i siiyee, naagtan maa ka ceshatid? Naagtan ninkaaga waxbaa ka dhexeeya." Gauri Khan ayadoo gabadhii ilmo adeere ay yihiin, balse iyo ninkeeda siduu u jecel yahay markay u qiimaysay, gabadhiyay waxay ka dhigtay hadalkeeda wax aana jirin. Laakiin dheriga karkarka maxaa ka keenay? Kuleelka. Waxaa lagu yidhi filin ayay samaynayeen. Waxaa dhacday in filinkii xoogaa yar cilad ay ku imaado, misna gobolka la aaday, dadka qaar ay ka soo noqdeen guryahooda ay imaadeen, oo Gauri Khan warbixintaas ay soo gaartay, taleefon u dirtay ninkan Shaaruqan la dhahayo, taleefonka uusan ka qabanin. Directorka ayay wacday, ilaan aniga haddii aan filin director la samaynayo qasab waaya xaaskayga waa i taqaanaa directorkaas. Directorkii ayay wacday Gauri Khan, waxay ku tiri: "Aaway Kingi? Ma u jeeday, telefonkiisana ma qabanayo." Wuxuu yiri: "Shaqadii waa ay naga baaqatay, asaga iyo Priyanka ayaa magaalada hoose isku raaceen." Saaxiib, teleefonkana Shaaruqan waxaa lagu yiri kama ahayn in uu dhegeystay. Markii filimka lagu buuqay iyo waxyaabahaas silent ayuu u saarnaa. Laakiin markii sheekada ay kugu xumaanayso, wax walbo aa lagugu xumaynaa. Muddo 3 maalmood Shaaruqan hotel ayay degnaayeen asaga iyo gabadha lagu magacaabo Priyanka. Gauri Khan intay xanaagtay, markii uu Shaaruqan guriga yimid, waxaa la socotay Priyanka. Priyanka wejigii hore lagu soo dhaweynayo way waysay, iyo farxaddii iyo isqaadqaadkii, kaale, soo dhawow, soo gal, intaba waa laga waayay. Shaaruqaana la yiri: "Hayma soo noqotay baabaha? Soo gal waayahe, sheeko waaweynaan kaa leeyahay." Priyanka intay taagan tahay albaabka, Shaaruqan markuu si socday gadaal fiiriyey. Ma gadaal maxaa u fiirinayaa la yiri. Qofta hadday marti tahay anigaa soo dhaweynayo, adiga soco, qolkaaga aad. Shaaruqaanna waxaa waaye qof maskaxdiisa aad u shaqaynayso. Waa ereygaas ma uusan diidin, qolkiisuu aaday, wuu isku dhufsaday. Wuxuu siri: "Qoftaan sheekadan way ogaatay." Qoftan waxaa la yidhi: "Haye, ee adiga dadaad leedahay, tolbaad leedahay, waxbaad leedahay, orod dadkaas u tagaa," la yidhi. Ninkan xaaskiisa u yimid, waxyaabo badan oo ka hadla, adiga si cilmiyeysan ayaa loo diray Priyanka. Shaaruqaanay u tagtay, buuq ma aysan samaynin. Gauri Khan waxay tiri: "Qoftaani adiga xiriirka idinka dhexeeyo ma aha keliya inaad filin samaysaan, waxyaabo badanaa jiray, ma ii sheegaysaa mise aniga ayaa soo saarayo?" Shaaruqaanna wuu og yahay Gauri Khan haddii ay tallaabo qaado in ay waxa saxda ah ay keenayso. Wuxuu yidhi: "Kolley waxa adiga umalaynaysid 50% way i jiraan, 50%na ma jiraan." Waa tahay tiri, intaasaa igu filan. Waxaa haayay qoftan waxay ay ku.
Ciil baxday ninka lagu magacaabo Karan Johar. Karan Johar aad ayuu u xishmeeyaa Gauri Khan, waxaana ay yihiin dad isku dhow, asxaaba isku xiran. Gauri Khan Karan Johar ayay ballamisay, way u tagtay. Waxay tiri, "Weligayga ma ku iri aniga wax ii qabo?" Mayuu yiri. "Weligaaga ima adaan dhihin. Weligayga ma ku dhahay aniga qofkaasaan dhibsaday?" Maya. Laba hadda adigay kaa falantaa. Karan Johar isagana nin caadi ah maaha, ilaan waa nin director ah, nin abwaan iyo nin director ah, ma u baahna sheekada in loo sheego. Wuxuu yidhi, "Meelahaas dhan ha soo marin, warka si toosa igu soo gabagabeeyey." Waxay tiri Priyanka. Priyanka markay tiri ayuu dhahay, "In dhulka lagu dhuftaa rabtaa maho, in dhulka lagu dhufto?" Gauri Khan intay qosashay tiri, "Haa, sababtoo ah waxay igu noqotay far keligeeda oo ishaan usoo socoto, saan haddaan dhaho oy dhacayso oo haddana qofba ku dheganeen, isha inay iga bajisay rabtaa. Waxaan kaa ballan qaadaya," uu yiri, "horta shaqada Bollywoodka ah in sideedaba cancel laga saaro." Warka anigoon idin badinaynin, Karan Johar dhowr albaabuu garaacay. Dhowrkaas albaab uu garaacayna wuxuu close ka saaray Priyanka Chopra in film Hindi dambe ay samayso oo waaweyn ah, weliba Bollywoodka laga xishmeeyo. Dantu waxay ku kaliftay in i dhankaas Hollywoodka ay u orodo, misna ay shaqo ka raadiso, xataa ay tahay heesaha baararka lagu qaado oo dadkan ay duubtaan, shirkadooyinka waaweyn ay soo saartaan. Sidaas ayay Gauri Khan u gashay naagta lagu magacaabo Priyanka Chopra. Naagna hadday taaskaa ahayn, Gauri Khan ha kaa sakiirto. Ninkeeda intii dhamis lagu dhadhameelaay, iyadaa dhulka ku dhufatay. Wasalaamu calaykum.